Anigoo ah Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, waxaa iga maqan gabar aan dhalay oo la yidhaahdo Shamsa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud. Waxaan u sheegi lahay, Allah ku barakeeye, aabbow, waxaan rabaa midabkaaga, aragtaagaan rabnaa. Reer badan baad curad igu ahayd, hooyadaa iyo walaalahana way ku doonayaan. Haddii codkii ku soo gaaro ama islaamku soo gaarsiiyo, meel alla meeshaad joogto inaad ka soo akhbaartaan kaa codsanaya. Saasaan u sheegaya gabadheeda, Allah barakeeye.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa mar kale iyo baafintii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waxaa soo badanaya oo aad u badan oo aan la ogeyn oo lagu baraarugin kiisaska gabdhaha la iska weynayo. 5 sanay maqan tahay, 7 sanay maqan tahay, 10 sanay maqan tahay, 2 bilay maqan tahay, 6 bilay maqan tahay. Magaalada Muqdisho waa halka ugu badan ee gabdhaha qaangaarka lagu waayo. Taasna waa arrin u baahan in lagu baraarugo oo laga warqabo. Kiisaska baafinta ah ee gabdhaha ee la hayo, haddii lagaga sheekeeyo waxaad dareemaysaa xanuun badan in ummad Soomaaliyeed uu hayo. Aabba Soomaaliyeed ayaa ila jooga oo gabadhiisu ay muddo maqan tahay. Waa gabar qaangaara oo dhowr iyo toban jir ah. Gabadhaasi waa layska waayey, dibna looma arkin. Xanuun ayay leedahay gabar qaangaara oo haddana dumar ah in la waayo muddo intaas la eg. Haddaba aabba Soomaaliyeed ayaa ila fadhiya oo xanuunka iyo tiiraanyadaasi u dul qaadan waayey oo doonaya gabadhiisa in lala raadiyo. Horta aan la raadino oo aan muuqaalkan u sheergarayno haddii bini'aadanimo iyo naxariis ay nagu jirto. Waana mahadsantihiin in badan waad caawisaan. Marka taas ka soo gudbo, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka maadaama aad sheergarayseen YouTube channelka subscribe aad dhahdaan, gambaleelka aad furataan, si sad fara badan oo idinka markaasi wax caawin kara ay igu soo biiraan. Asxaabtii hore waa mahadsantihiin, like, follow, share, wax walba ay siiseen. Facebook page hadaad igala socoto, follow iyo like. Soo dhawaada aabba, aan soo dhaweyno. Aabba, soo dhawow, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay maadaama maanta aad Ilintir marti ku tahay.
Waa mahadsantahay Cabdicasiisow. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud. Deegaanka aan kaa soo booqday waa Dharkeynley, yaan kaa soo booqday.
Waan gartay.
Waxaan baadigoobayaa oo iga maqan gabadhayda Shamse Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo la waayey 2000 bishii 10aad, iyadoo da-deedu ay ahayd markaas 17 sano jir.
Gabar 17 jir ah oo gurigeedii joogtay mar la waayay way xanuun badan tahay. Xilligaas qaabkee loo baadigoobay?
Wallaahi hadda haddii la waayey, gabar aanu daris ahayn baa layidhi gabadhaasaa habeenka la waayey, habeenka saddexayd labadooda gabdhood iyo laba wiil baa meel isla taagnaay baa la yidhi. Gabadhii dariska aanu ahayn waa aan la weydiiyey, gabadhaasna maan arag bay tiri.
Waayahay.
Xilligaas wax biliis ahoo daala kuriyan shaqaynayo caadi oo Xamar ka shaqaynayay ma jirin. Inaan marka inantii anagu tuhunno dariska noo ahayd, annaguna aan daala kuriyan baaritaan ku samayna, waa noo suurtagal wey.
Waayahay. Markaas kadib meel lagu sheegay amba wax xoga aad hesheen?
Adeeroo maya, meel lagu sheego haddii la yidhaha meel hebley xataa maraysa waxbay ahaan lahayd. Meel lagu sheego maynaan maqal, maynaan arag. Sidaas ayaanu joognay. Waxaan ku soo hambaabirnay hadda, Allah ku barakeeye, hadda baadigoobka aad dadkii wada dhashay ama isdhalay aad isku baadigoobayso, agtarkoodii baan arkayn in la helayo oo isku booyhayaan. Ha, taasna haddii Alla kusoo baraarugo wiilkaaga haddii Alla kuronya Cabdil Khayr side Cabdilcasiis, khayr side balgaar haddii Alla idmo intaasoo dhahaa.
Maya, xaqa u leediin baafinta. Waa mahadsan tahay. Gabadha si baadigoobkeeda aan u xoojino, qof weyn oo qaangaar ayay ahayd. Wax sawir oo aad ka haysiin maa jiray?
Adeero maya.
Sawir kuma
wax sawir lama hayo.
Waayahay. Haddii lagu yidhaahdo gabadhaadii tilmaam, de kolley waa taqaanaa qof gabar noocay ay ahayd, midabkeedii, haddii calaamada ay jireen, bal noo tilmaam bal.
Gabadheeda midabkeedu marin buu ahaa, ma buurayn, caata qalina may ahayn, may gaabnayn, may dheereen. Halkaa sujuudda ah dusheeda ah dabbaa way yiilay, lakabna way lahayd. Labadaas elkood ee dhoolaha ah ayaa miciyaha ka hooseeya labadu. Lakabkaasay lahayd, dabkaasna waxay ku leedahay daala kuuroo yahay wejigaas ku lahayd. Midabkeedu marin buu ahaa.
Waayahay. Hooyadeed ma nooshahay?
Waa noosha hooyadeed.
Haye.
Way joogtaa, hooyada waa joogtaa.
Caruur kale oo ayada dhalatay sooma joogin markaa la weynay?
Markaa waxay leeyihiin caruur oo idaa carruurta u weyneed xaafadda saanu joognay, carruurta idaa weyneed.
Ilmaha kuu jooga guriga markaas ayada weyneed?
Ayaa weyneed, haa.
Waayahay. Gabadhaada marka qofka uu ka tago familka ama magaalo kale uu aado, Soomaalidu waxay weydiiyaan Soomaali cidda ay ka tahay iyo ehelkeedii. Gabadhaada Soomaaliya ka ahayd?
Soomaali Habargidir ka ahayd. Waa kaa.
Habargidirna?
Cayr ka ahayd.
Waayahay. Muddada intaas la eg gabadhii lama baadigoobin, hadda ay idinku dhalatay inaad baadigoobtaan. Marka maxaa hadda keenay in xilligan la raadiyo muddo kadib?
Waxaa keenay dee khayrkan dee Alla kuuroo yahay isgaarsiintaas oo dhex dhigto, habeen walba lagu imaanayo qof ooyeyso 30 sano qof u baqayay, habeenkii labana idoo farxayso dhoola cadaynaysan arkayna. Barqada khayrkaasaa nagu dhaliyay inaan idhaahno bal ha ka gaabinine Cabdilcasiis khayr sida u taga.
Aaba, gabadhaada wejigaaga way aqoonsan kartaa, iyadoo qof weyn oo qaangaar ayaa la waayey. Haddii caawa ay meel aaday ama si uun ay u danaysatay ama xilligan waqti walba ay tahay ay ku daawanayso, maxaa u sheegi lahayd fariina?
Waxaan u sheegi lahay Allah ku barakeeye, aabbow waxaan rabaa midabkaaga, aragtaagaan rabnaa, reer badan baad curad igu ahayd, hooyadaa iyo walaalahan way ku doonayaan. Haddii codkii ku soo gaaro ama islaamku soo gaarsiiyo, meel alla meeshaad joogto inaad ka soo akhbaartaan kaa codsanaya. Saasaan u sheegaya gabadheeda, Allah barakeeye.
Ummadda Soomaaliyeedna?
Ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel, ee samaha jecel, ee alla barakeyga ah, waxaan ka codsanayaa iyagana qofkii maqalkaas iyo buuqeyga aragtaa inay gabadhaas ii raadiyaan oo iga farxiyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka farxiya.
Waa mahadsan tahay. Si baafinta aan usii xoojino, maadaama aad gabadha sawir laga haynin, haddii dad ay aqoonsadaan, waxaa la rabaa lambar lagaala soo xiriiro oo laleeyahay lambarkaas ayaa shada loogu qora, aabe ha laga soo waco si gabadhiisa loola raadiyo.
Nambarka WhatsAppka igu qoran waa 2499450.
Lambarkaas laga soo
Nambarkaas WhatsAppka iga waa daawato loola xiriira insha Allahu lana.
Waayahay. Dad fara badan ayaa baadigoob barnaamijkan Ilintir ku xiran ee baafinta. Dadkaasi marka maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa dadkaas qaraabada badan oo ahlu khayrka, sidii walaalihii iyo waalidkii kala maqnaay ay u baadigoobeen, si laga inay ugu baadigoobaan, Allah barakeeye.
Way ku caawiyaan.
Sidaasaan ka codsanaya i caawiyaan insha Allah malana.
Waayahay.
Saasaan ka codsanaya.
Annagana waxaan jeclaan lahayn inaa hesho oo Ilaahay uu kuu fududeeyo. Ugu dambeyntii marka adigoo mahadsan, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay adiga iyo inta haddii Alla kuri baadigooba kula baadigoobto, jazaakum Allahu khayra aljazaa, khayr baan idiin rajeynaya insha Allah mawlana. Qofka islaama oo kurbaysan, qofkii kurba ka fayda maalinta qiyaama Alla ka faydaa. Intaasaan ducadinkii wadacayaa. Waa mahadsantiin insha Allah mawlana. Khayr sidaan arki jirnaba khayraan ka rajeynaa insha Allah.
Insha Allah, insha Waa mahadsan tahay.
Inaad heli doontaan gabadheeda, haa.
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii baadigoobka baafinta ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waa soo saaraha barnaamijka walaalkiin Cabdilcasiis Riile. Intaan dib u kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.